Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2016, waxaanu halkan ku yeelanay fadhi guddida joogtada ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Fadhigaasi oo u dhannaayeen toddobada xubnood ee guddida joogtada, maayarka, maayar ku-xigeenka, afarta xildhibaan ee guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdiqaadir, Xildhibaan Nimco, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cumar iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose. Fadhigan oo ah fadhi deg dega oonu isugu nimi si aanu uga arrisano xaaladda biyaha magaalada Gabiley ayaa waxa weeye waxaanu jecelnay inaanu ku dhawaaqno fadhigayga wixii ka soo baxay. Intaan ku dhawaaqin go-aanka guddida joogtada golaha deegaanka Gabiley, waxaan caddaynayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in biyihii magaalada Gabiley ay yihiin sidoodii caadiga ahayd, ay shaqaynayaan, islamarkaana wax biyo go-ay iyo biyaha kaday midna aanay jirin, ay been iyo kuturkutaan tahay waxa weeye biyaha la sheegaya la hakiyey ama ay go-een. Dadku sidoodii caadigii bay biyaha u cabayaan, ceelashu sidoodii bay u shaqaynayaan, shaqaduna si toosa ayay u socotaa. Qodobka labaad waxa weeye aad baanu uga xunnahay in wasaaradda biyuhu ay door ku yeelato khilaaf keeni kara in biyaha magaalada Gabiley ay hakad galaan. Runtii hay-adaha kala duwan ee dawliga ah wada shaqayn iyo ixtiraam baa ka dhexeeya. Waxaanu jecel lahay in ay arrintaasi ku dhammaato si bilaa turxaana, isla markaana aanay keenin wax saameyn ku yeesha adeegyada bulshada asaasiga ah, khaasatan biyaha. Intaa marka laga yimaado, fadhiga iyagan maanta ee guddidu isugu timi waxaanu go-aan ka qaadanay xaaladda biyaha magaalada Gabiley, annagoo eegana xaaladda dhabtaa ay ku sugan yihiin biyaha magaalada Gabiley, annagoo ka duulana waajibka dastuuriga ee golaha deegaanka dalka ama golaha deegaanka Gabiley uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 144 oo ah in adeegyada aasaasiga ay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose, annagoo ka duulana xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 71aad faqradiisa saddexaad oo si cad u siinaysa maamulka biyaha dowladaha hoose ee dalka, annagoo ka duulana in biyahan magaalada Gabiley ay gacan ku-hayntiisa lahayd dowladda hoose, islamarkaana ay wareejiyeen golihii deegaankii hore. Fadhigii 25aad ee golihii deegaankii hore 15-kii bishii afraad 2016 ay yeesheen golaha deegaanku ay ku wareejiyeen maamulkii biyaha dowladda hoose ee Gabiley ee maamulasay inuu noqdo maamul waxa weeye saddex wajiilaha oo nidaamka loo yaqaan 3BB, islamarkaana ay maamusho shirkadda Samsam. Annagoo ka duulana dowladda hoose iyo danayntay danaynaysa dadkeega iyo waxa weeye waajibka ay u leedahay inay baahiyaha asaasiga dadka ka shaqayso, annagoo ka duulana inuu dhammaaday heshiiskii shirkaddaasi ay ku haysay maamulka biyaha, islamarkaana hoosta ka xariiqana in maalintii heshiiskaasi dhammaaday ilaa maanta gaabkaa u dhexeeya ay mas-uuliyadda go-aanka qaadashada ay lahayd wasaaradda biyuhu, sababtoo ah golaha deegaanku isagoo u diyaara inay xaaladdaa xaalad ka duwan runtii tallaabo uga qaadaan, ay wasaaradda biyaha ka timiday inay codsi keenaan ah in xaaladdaa la isaga yimaado loo wada joogo. Arrintiina ay markii dambe xagga wasaaradda ay kaga timiday barifur oo iyadu go-aan aanay dowladda hoose kala tashan iska qaadatay, taasina ay keentay inaanu annagoo mas-uuliyadda iyadii ka duulana inaanu runtii go-aan ka qaadano. Annagoo ka duulana runtii xaaladaha kala duwan, waxaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, khaasatan guddida joogtada, ay maanta ku dhawaaqaysaa inay la wareegeen gacan ku haynta maamulka biyaha magaalada Gabiley, islamarkaana ay kala wareegeen shirkaddii Samsam ee gacanta ku haynaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xaaladda biyuhu Inay kasii wanaagsanaato mooyaane aanay ku iman marnaba wax dhaliili. Dowladda hoose waxa weeye waxay 24-ka saac ka shaqaysaa ka jawaabidda baahiyaha danta guud ee ummadda Gabiley, hadday tahay baahiyaha asaasiga iyo hadday tahay kuwaan asaasiga ahayn. Waxaanu 24-ka saacadood heegan ugu jirnaa ka jawaabista wax kasta oo waxa weeye soo face gareeya ama ka yimaada, ama biyo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama gargaar deg deg oo kale ha noqoto, ama ha noqoto baahiyaha kala duwan ee dadka. Runtii dadka waxaad la socotaan in aanaan baahiyaha asaasiga marnaba ku daynin wasaaradaha ay khusayso. Waxaad la socotaan in howl socodsiinta, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, intaba ay tahay waxyaalahaanu kharashka ku bixino, annagoo ka duulana inay dadka iyagu adeeg hufan ay helaan. Biyuhuna waxay ka mid yihiin arrintaasi. Dowladda hoose waa cidda marka koowaad ee arrinta biyaha ama wax baahi kale wax ka yimaadaan ay dadku usoo cabanayaan, ee waxa weeye hadday khilaaf tahay xalinaysa, ee wixii loo baahdo runtii ku bixinaysa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala arrintaasi inay saa ku dhammaato. Intaa wixii ka dambeeya kolley golaha ayaa mas-uuliyaddiisa gudi geli doona iyo maamulka fulinta.